Ugu horreysay Geeska Afrika laga dhisay waxaa laga dhisay Muqdisho. Muqdishaa laga dhisay, walaale. Inaada reedhe markaa hadlaysaan, please, anu oday weyn baan idinkada weyn. In hadalku hadduu batana waxa weeye dhacdhac badan buu yeeshaa. Inaan cid ku gafo ama qof Soomaaliyeed ceeb uu leeyahay sheeg sheego ma jecli. Waxaan jeclahay waxaa la yidhahdaa dar'u lmafaasid, qaacida sharciya, dar'u lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix. Xumaan joogta inaad riixdaa way ka fog, waxaa ka horraysa wanaag la doonaya inaad keento, waxaa ka horraysa xumaan taagan inaad riixdo. Soomaali maanta waa wada ceebaysan tahay, nin ammaan le ma jiro.
Hadalka soo
Itoobiyana waynu wada degnaa, camiilna waynu wada nahay.
Runtaan kuu sheegaya.
Ethiopia reer qura mooyaane.
Weyn, laakiin dee kuma haysta dhalinyara taadu.
Intaasuma ka dhacaya. Inta One minute, intaasuma ka dhacaya, intaasuma ka dhacaya. Reerka leha Warsangeli ayuun baan Etoobiya degin. Inteenna kale, ka soo bilow Ciise ilaa reerka u dambeeya xuduudka Kenya, reer aan Etoobiya degin oon camiil u ahayn oon futada iyo dabadaba u dhaqin ma lihin, oon askar iyo madax u ahayn ma lihin. Ama Isaaq noqo, ama Daarood noqo, ama Gadabursho noqo, ama Jareer noqo, ama Hawiye noqo, waxaa doonaysa noqo. Inaad Soomaali haddaad doonayso
Taariikhda Soomaaliya reerka keliya ka hor intuu wadankiisa tagay.
بمعنى الكلمة.
War boonti ninkaan ka hadlimaya inaad dhegeyso, waxaan sheegay yar aamus
Itoobiya oo dhan, Itoobiya waxa weeye Soomaali oo dhan, qabiilada Soomaaliyeed baa waxa weeye dee degan oo wax la qaybsado ka wada moogta.
Maanta magaca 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 Soomaaliinta ku midaysan.
Soomaaliyeed weligii ma jirin intuu wadankiisa tagay. Aniga day dhegeyso, weegaago dhegeyso, dhegeyso. War dhegeysadeena adeer, saacad baa noo khudbaynaysaa, yar aamus wax yar.
Imaya gunimayna dultaan magaca Soomaaliinta midaysan ka hadlaya.
Haye, yar aamus, waxaan ku taariikhda aan ku baraynaa, dhegeyso.
War maanta sidaynu uga baxnaa gunnimadan iyo ceebtan waa su'aalaynu isweydiin karno. Cid gaara laguma eedayn karo.
Jawaabna haddaba, aamusaan ku jawaabna.
Madaxdii bay naga xumaatay, dhaqankeenni baa la suuliyey, waynu daciifnay, waynu burburay, ummadnimadii baa laynaga dilay.
Su-aasha Waar ikaadi may maqlaysaa aniga Horta?
Qarannimadii baa laynaga dilay.
Waxa wanaagsan, meygaagow, inaad wax sheegto waxa ka asala inaad wax fahmi karto sida ku kala faa'iidaan. Gunimadan ma ka baxnaa baad tiri? Haa, diyaar baanu nahay, Soomaalinimo ka shaqaynaa, dal Soomaaliyeed oo gees to gees is haya. Ka jawaab su-aasha. Soo bax haddaba, guud ka soo bax.
In yar ma ugu daraa, ugaas? In yar ma ugu daraa?
Maxaa dhamaystay? U kaadi, adigu faras dheeraynaad saarantahay, u yara kaadi.
Wallahi wallahi may runta u sheegayaa. Waxaan dadkan lagama xishoo, dadkan runta yaqaanaa, runta ma u sheegaa inaad.
Aniga qalbadaa ku jaban, nin baa hadlaya, aduu ka aamus ninka.
U kaadi, ninkan odayga ka jawaabo bale. Soo baxo, muud ka bax. Waa nin odaya ninkan, waa nin dhalinyara moogta. Waxaa la isku seekan yahay TikTokan waa shaydaanba moogta. War ka soo bax muudka, magaagow.
Ugaas malaa inuu meel ku maqan yahay laga yaabaa.
Ina muudkii kama soo bixi garanaya, muudku ku jiraa muudka.
Male mee inuu wax ku maqan yahay dhici karta, ugaasow. Niyo horta ugaasow, maanta waliba meeshaa saarnaa, ugaasow. Ninkaasna hadda uu soo galay meesha ku cusub yahay. Niyo hadalka inta in la qarqariyo oo la dabadaboolaa ma fiicna. Labadiinuma reer baad kasoo kala jeedaan, anaguna reer Isaaq leelaa baanu nahay, waxbaana kala qaadqaadina. Samaroonay, waa idin ognahay waxaad rabtaan. Soomaali, Soomaali, wax Soomaali yidhaa ma jirto. Haddaad rabtaan inaad go'daan, dee kuwaasba qoryo qaatina, qoryo qaata oo dad baa inala degay, dadkaa iska celiya. Kuwanay noqotay ninkan uu mooyaa ku qoran yahayna reerba islaayena Soomaali xaadhaas miileyn. Reerkii awalba marka sakaarada ka qaadi jiray ee ay weligood leyn jiray ee dhulkoodii deegaankoodii fiday ee dhaafay ayaa jooga.
Magaca laga qaaday, beenaa ka sheegin taariikhda.
Joog, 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 taariikhda way xusan malaha iskoolka kasoo booda, wax ma akhris male, na dhegeyso.
Dee waxaa naga daa inaad naga daa beenta, naga daa inaad wixii reero dhan oo been sheegaya ka hor wada ka daa. Reero dhan oo been sheegaya.
Maanta way qabiil qabiil Soomaaliga qabiil ku daboolaysaa. Ugaasoo hal mar dhegeyso. Maanta way qabiil qabiil baa baash ku dabool, Soomaalinimo ku daboolaysa baash, Soomaalinimo ku daboolaysa. Wax Soomaaliya ma jiro. Nuuxiniyiino kora waxay idii gooyaan arka, ma fahanti? Markaasaa la isbaranaya buuxi Isaaq yahay, wax Isaaq waxaan ka booday. Isaaq
Liicato, adigu imse jir baa tahay? Imse jir baa tahay, walaalkayo?
Waran waxaan ay intaa waxaan ay wejiga ku qoranta dhalin wejiga ku taallaa, ma fahanti? Weliba anu waxaan nin adiga toos ku yaqaana, waxaad gudiyo waxaad gasho, nin Jibriil Abakor aan ahay, nin reer Xareed aan ahay.
Waa gartay.
Ma fahanti? Nin Cawar Xareed adeerkii yaanahay, aqoon baynu isku leenahay.
Wakaaliba Gadabursho dhan baa aqoon isku leedihiin?
Gabuurisyo dhana.
Ah.
Waaniyo Ilaahay.
Saxaab ku weydiinaya, ma Gadabursho dhan baa aqoon isku leedihiin?
Waa taa yaan isleen, anagu yaan isleen.
Hay, ma Gadabursho dhan ile Gadabuurso waa ilaa dhowr iyo 30 qabiile.
Jub baan isleen. Jub baan isleen, mise jilib baan isleen.
Ma Gadabuurso dhan baa is taqaanaan mise qayb ka mid ah?
Oo kaale waaye, marka xaggaa reeruhu isku leynayeen, ma hal jilib oo keliya dagaalka waday, mise Samaroon oo dhan baa waday?
Qolooyinkaas leenayseen yay haayeen? Maadaama Jibriil Abakor tahay, yay haayeen? Qolomay haayeen? Soomaali Gadabuursiyay ka haayeen?
Tasi Samaroon oo dhan buu ahaa. Annaga maanaa kala naqaan, maxaad noo kala saarsaaraya, isku kala saarsaar, samaraa kala naqaanaba.
Ku soco waaye, haddaba waa qaybsanaa, ku soco, hore u soco.
Ugaas naga hadlaa ninka laba ereyo dantiisa ma ku qaada saaxiibo.
Aa, waynu Anu hadalka meesha waxaan usoo koray, ninkan iska daa, kan cawaankan iska daa, wax ku dhex jira male. Ninkan kula hadlaya waa adig meesha waxaan usoo koray.
YouTube-ka waxaan ka arkay ninkoo xasiidiya inii celinaya, ka waran lo samaroonku inii celinaya halkaa, ka waran.
Gabadha niyo dhegeyso, qalbadaa ku Dhegeyso, qalbadaa ku jabanaya, xanuun xanuun dhalaatiina dhegeyso.
Ka waran YouTube-ka videoga ku jira oo samaroonku
Haddaad haddaad xorriyad
Yaa ogsinaya ogsinaya waa qaybsanayna insha Allah, haddii kale way naga xumaanaysaa
lo iyo inii soo celinaya 91 ka hor.
Na dhegeyso Murgal, na dhegeyso murgal, qalbadaa ku jabanaya.
baash. Ogsinaya waad qaadanaysaa.
24 baad xorriyad raadinaysaa. Labadii nimaanaad xorriyad kii raadinaysaan. Nimaan dadka dowladu ayaa governmentyo waaweyn baa xorriyad laga raadiyaa. Hal qabiiloo xun oo bartamaha Soomaali ku nool ayaad xorriyad ka dhex raadinaysaa. Warniyow, meelaad ku hadashaan ma joogtaan. Qabiilada waaweyn ha hadlaan, meelaad ku hadashaan ma joogtaan. Ayaa adigu ninkaan la hadlay, ninkaan la gogosanaya, ugaas ninka ugu qoran tahay. Niyow, anurta wax aan niga kala naqaano ni kala hataa maanta TikTok ku kala barbaran. Annaga samaro samaroon bay noo yihiin, gabruusi gabruusi buu nooyahay, ma fahanta? Hataa idinku leedihiin raaxale jifo samaroon ka mid isleyneen, idinkaa aaminsan ee anagu samaroon oo dhammaan isleynan. Meesha hadalka waxaan usoo korna waxay hadal laguma raago, ma fahanta? Meesha waxaan usoo korna waxaa tiri Hargeysa agteeda inanta maqaaxida ayay isaaq ku eegi, waxa amaadaa ku ekeysiiyey. Isaaxa ugu joogo waa taqaanaa, dilo keliya ayaad in wax iiga ka xigta waa dila, waa Wajaale, waxay u jirtaa 15 kilomitr, ma fahanta?
Xaggee u jirta waja?
Wajaaliya dilinteys ku jira.
Aad iyo aad.
Soo 15 maa idoorkan aad ka sheekeynaysaa maanta idoor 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 idoori nima yaqaano, samaroon buu idin yaqaanaa, gawruusi idin yaqaan, cid aad istaqaanaan isla digtaan waa Jibriil Abubakar.
Waa gartay.
Waxbaa isu kala saarsaarina. Haddaad dagaal diyaar u tihiin gala inaadeer, waan isnaqaanaa, dad isla degaannahay, waan isfahansana. Bal cidaad wax kaga laynaysaan eed wax maanta nala sasabayo, bal waynu arkay cid wax kaga dhimanaysee. Dagaalka soo bilaaba, hadalka cagaas kaga baxay.
Samaroontan YouTube-ka waxaan ku arkay ninkoo iyadoo lo iyo inii soo celinayaan iyo xasiide 91-dii ka hor goormaa iska raggaan?
Aad baa umahadsantay Liicaato. Inankani waa inan dhalinyaro ah, laakiin ma ogtahay ninka Warikaada walaa ku siinaya, waad qaadanaysaa.
Niyo taariikhda Soomaalida goormaa la bedelana?
Laakiin waxaan jecelahay nin kastoo gadabuursiya ka 40-ka jira imika ama ka 30-ka jira ee social media ku jira, saas wadayaxii waxay isku yihiin xidig soo maaha. Inan kan yar waa inan dhalinyar ah, yani gadabuursiya wuxuu sameeyaa reer xaleed, reer la yidhaahdo. Qofka gadabuursi ee 40-ka ama 50-ka jira, inamada yara isaaqa ka qadiyad wanaagsan, kuwanaa wax yaqaana, kuwanaa wax loo sheegay. Laakiin kuwa 50-ka sano jira ee meeshan jooga waxa weeye male garasho male adhono, ma garan karo, ma nacasiinba, ma wax kalea ku jira, ma fahmi karo. Laakiin waa qadiyad buu leeyahay, guul wuu fiican yahay. Waxaa siinaynaa muxo soo dhow mo ninkaasoo waxba kama qaataan waxaa leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma hadli karaa walaal?
Waa hadli kartaa dabcan.
Horta in badan waxaa maqlay iyadoo la dhahayo yes, Soomaaliya waxaa joogo ciidamo shisheeya joogo, Soomaaliya ciidamada shisheeye ha iska soo saaraan. Ciidamada shisheeye jooga Soomaaliya iyada ma keensan mana u yeeranin. Waxaa keenay ciidamo shisheeya keenay oo Qaramada Midoobay la dhahayo. Waqtigeena ku joogaan, waqtigeena ku baxayaan. Haddii ku bixi waayaana waa la ogyahay wixii qabsanaya. Waa ogyihiin Muqdisho wixii ka qabsaday Etoobiya.
Walaal, adigu waxaad weydiin walaalay, cajaladdan goormaad maqlay adigu?
Ha?
Cajaladda ku jirta waa maxay?
Maya walaal, waxaa maqlay in badan inay kusoo celcelinayaan, yacni Etoobiya maxaa loo diidaya inay imaado badda Saylac, sababtoo ah Soomaaliyaba way joogaan ciidamo Etoobiya. Taasaan ka hadlayaa.
Ah, oo markaa for example tusaale soo qaadanaysaa.
Yes.
Oo markaa adigu waad qabtaa waxa kan
Micnaha?
Inay arrintan saa u dhacdo.
Anigu waan kasoo horjeedaa baan ku dhahay walaal, ma ii fahmin miya?
Aad iyo aad, ku socda.
Waxaan ku dhahay yani in badan waxay dhahayaan yani ciidamo oo way joogaan Etoobiya, way joogtaa, Burundiya joogo, Ugandesa joogo, way joogaan, waa run, laakiin waxay u joogaan Soomaali maysan keenin, laakiin waxaa keenay ciidamo shisheeyaa keenay Qaramada Midoobay la dhahayo. Waqtigan cayimanayna meesha ku joogaan, xereena ku xariirsan yihiin, annaga waxbana lama wadaagaan, yacni ganacsi ma wadaagno, bada ma wadaagno, wax aan wadaagno haba yaraatee ma jirto. Dadkaas waa xero ciidan, xerahaas ciidanayna ku jiraan, waqtigayna ku joogaan, waqtigooda markay gaarto way baxayaan. Haddii bixi waayaan kale Muqdisho wixii ka qabsada way ogyihiin Etoobiya, dhegtaa dhiigga loo daraya. Taas horta cid isweydiinaysa mala, taariikhdaas ayagaba way ogyihiin, ma fahanti? Naguma soo degdegi karaan. Waqtigooda hadday dhammaato ee isku adkeeyaan, waa la ogyahay wixii ka qabsanayo. Horta taas horta mid kaleeyaha beesha dhexe. Waxaa kuu soo haray Hobyo. Hobyo kusoo horta Xasan Sheekh Hobyo Yacni sababtuu u dhahay waxay tahay ganacsi inuu la wadaago. Marnaba afkiisa kama soo bixin Hobyo inay maxaytu uu siinayo, uu u saxiixayo Hobyo. Soomaali meelay joogtana bad Soomaaliyeed ma siin karto Etoobiya, lama siin karo, taasna waa hubaal, ma fahantay? Marka aniga waxaan aaminsanahay Saylaca kusoo hartay. Saylac horta ma imaan karto, Soomaali baa iskale, ma fahantay? Haddii aa u